Waaye laba Ogaadeena iyo gabar Majeerteene. Haa, way shirqooleen, way dagaaleen, waxay u shirqooleen afar nin oo Ogaadeena aa gabadhii kufsadeen, biyo intay wax ugu dareen ay kufsadeen, dilaayo, la garaacaayo. War waxaan ku yidhi wax arxan darraa guri bay ku xirteen, intaasoo beriya ku jirtay.
Maya, horta reerka Daarood isma qabtaan, waa yaqaanaan shirqoolka, isbahaysiga way yaqaanaan gabdhaha Daarood. Anigu waa ku arkay dabeecaddaas, Nairobi aa deganaan jiray, waa aqaanaa. Laakiin gabadhan ayadu ma saaxiib bay la ahayd naagaha mase maxaa ku sheegaa?
Saaxiib bay lahayd, way wacdeen.
Haa, saddex naagood oo isku qabiili ayadu kaligeed raacda.
Haa.
Ee ayada hadda aqli xun hadda qofku ma ogtahay, qof shimbirba shimbirkiisu la duula, qofka qofku raacay waa inuu ogaado.
Ma ka shakinayno dadkaan.
Miyaa ka walwalaya maanta ani adi saaxiibana adoo Hawiye anoo Daarooda dhibaa u arkaani.
Aniga abaay gabar baa hadda kahor dahab igu nabtay, saddex naagood oo Daarood ay usoo safteen oo yidhaahdeen annagaa markhaatiyaal. Hadda waxayse ogeyn waa reerka beesha Daarood gabdhahooda isma qabtaan.
Walaal, beesha Daaro waa qoomiyadana dad xun iyo dad
Naayada muudgal, gabadha ha hadashee, muudgal umulay, muudgal ha hadashee.
Dabeecaddaas waa ku ogahay.
Maya, su gabadha ha hadasho, may su gabadha ha hadasho, may waxay aragtay sheegaysaa, suga gabadha ha hadashe.
Anigu waxaan ku ogahay reerku haddii qof uu kasoo sheegto ee qofkaas uu qof kale ka yahay, isma qabtaan reerkaas, waa wada safanayaan, qabiilkana hal dhinacay ka yihiin. Dabeecad foolxun.
Aniba saaxiibtay Mareexaana baa gabadha ka hor Daarood kale iiga safato Dhulmaante.
Yaas waa
Wallaahi bilaahi tallaahi, isku ceesha ahayn, saa isku ceesh u ahayn. Hal gabara waxaa isdagaalnay ortable eh, wallaahi way la soo safatay, tanaa wax isku ahayn ama ceesh ahayn way ilowday. Waa maxay? Wallaahi bilaahi tallaahi.
Tagay hase muhiimadda waxaa waaye see gabadha xal loogu raadiyaa, naga muhiimadeena taa waaye. Baris baris ma dheere.
Gabadha nimankii in lasoo qabto, nimankii in lasoo
Maxaa qabiil usoo saaray? Qabiil shaydaani shariif baa leeyihin, inigana waa leedihin, annagana waa leenahe.
Maya abaa, afar naagood oo Hawiyaa, afar naagood oo Hawiyaa oo isla safan karta ma jirto.
Aan soo kala qaban geedkee. Maxaa kaa qaldan?
Afar naagood oo Hawiyaa oo
Qof walba
Wallaahi Hawiye kugu gooba maayo.
Ma jirto, laakiin reerkaa waxaa lagu yaqaanaa akhlaaq xumo.
Aniga fiiri, dhegayso.
Xiido isu gabadha kuma caynin.
Waa kaa diidaa. Gabadhan waa la kufsaday, rag baa kufsaday.
Ee darajka Daarood ma aha.
Maxaa Daaroodka? Gabadha Daarood dhan bay korka ka fuush way Daarood ka
Ee maya, gabdhihi Daarood ma aha.
Aniga sheega abaay, aniga afar naagood oo Hawiya oo hal gabdho weligay ma arag, laakiin gabdho Daarood oo
Joojinaya waxaa noogu
Qabiilka jooji.
Hawiya waa arkay.
Anaga qabiil hadday noqoto qolkaa waa ka degaas waayo.
Joojinaayo malaa, muudka gaal waryaada, maxaa loo joojinaya?
Maya, suga, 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 ciidan reer nahay, suga.
Mari lahaa hadalkan anuu iga yimid dad oo deris la ah baan ii sheegay. Dhegayso, qabiil aniga ma doonayo, qabiil lagu dooda meesha ma doonayo.
Qabiil ma aha.
Gabadha waxaa hore baris ma dheero.
Maya, xiidoy.
Ani Fartuun horteeda layguma xoogi lahayn, okay? Qofka si oo kala damiir badan yihiin maanta cadaaladeeda raadin lahaa Fartuun haddii qof wax ku sameeyo.
Fiiri abaay.
Gurba lahaa hor u kacay.
Adi Fartuun agteeda ma lagugu Fartuun agteeda adi ma lagugu xoogi lahayn abaqal Fartuun agteeda.
Daarada dhan maya dee, sida naagta u hadlaysa si qaldan waaye.
Abaay, Fartuun agteeda Horta maqal adi.
Wada saare. Anagaana u taagan walaal.
Naagtan maxaa waaye?
Maya, sug, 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 maya, xiida best friendkayga way.
Xiido, Fartuun agteeda adi ma lagugu xoogi lahayn, laakiin Fartuun adi
Hal Halka qof ku ekaaw daaseed.
Maya. Maya, xiido.
Daarada badan yahay, daarood bay saqantuurta la dhaqaajiye waaye, adi daarada dhan korka ka wada fuulaye.
War fiiri.
Daarood laguma caynayo, xiidoy, Daarood laguma caynayo. Fiiri xiidoy, Daarood laguma aflagaadeynooyno, Daarood waa qabiil Laakiin wallaahi aniga gabar aan Mareexaan ahayn oo meel iskula soo kornay oo bes
Ka celiya, ka celiya. Gabadha xoogay iyo nimanka gabadha xoogay
oo bes fiiri hadda ka hor.
Hala mariyo haddii wax laga qaban waayo dee ka ah iniga reerihiina yihiin.
Wallaahi bilaa hadda ka hor waxaa la yaabay 20 nin oo Ogaadeena.
Inaad korka ka wada fuushiin ma aha.
Maanta waa xaaraan ah waay Daarood.
Maya, maya, maandeeqay, maandeeqay, may qabiil.
Xaaraan adaa ah.
Maya, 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 muud anaa idin wada saaray. Maya, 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 xiidoy, maya, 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 kala jooga, kala jooga. Maya, kala jooga, kala jooga.
Shaksigeena anaga anaga hadday
Fartuun muudaha igelino abaay.
Maya, anaa ku geliy, maya, maandeeqay aan ku ceshto. Hee.
Hal mar muud ha galaan gabdhaha, hal mar.
Haye, gabdhaha muud gala, bal gaara saa hadlaayo.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Xiidoy, muud gala, haye, ku soco.
Baasha meesha.
Baasha meesha iska qabsan lahaa waxay tahay mataqaanaa.
Daaroodka ani adaa wada hadalna.
Hal mar isii bal inaad.
Gabdhaha ku jiraan horta.
Hal mar isii bal.
Seriously, gabadhan waxay
Inaad hal mar isii, ma qaylin kari, meel shaqaan joogaay.
Sug Alcadaalo.
Ma qaylin karayse.
Ku socda.
Inaabo horta gabdhaha waxaa ka wada xanaajiye oo qabiilka ugu bedelaan waxay tahay gabadha waa qabiil kale, waa Abgaal oo sida la sheegay oo dhibaatada gaartay gabadha. Waxaa mishimay saddexda gabdhood ama afarta gabdhood ee la sheegayana, macnaha waa gabdho Daarooda, ma fahanta? Oo kala duwan weli Daarooda oo kii oo kala duwan. Wiilashii waxa ku sameeyeyna waa Daarood. Mishinkan Daarood inay ugu talagaleen gabadha Hawiye ee xumeeyaan, dee waa iska caddahay. Fiiri, baasha Daarood yaa laga dhigin gabadha ku doodayso ina adeerada ayaga ugu bareeray inay gabadhan dhibaateeyaan oo iyadoo saaxiibteeda ah oo ay og yihiin inay balansadaan guri geeyaan. Adiga waad ma ku faraxsan tahay? Ma naadinaysa ceebtooday ay kaa tahay? Dhegeysina, hal mar aan dhamaystira hadalka.
Ani kuma anaa ku socday, anaana ku maaragtay ku
Runtu ceeb maaha, wiilkaa
Fiiri, adiga hadda waa noo keenaa dhahday, fiiri.
Fartuun anaa u sheegay, kama xumi.
Ah, maya,
Ani gabar walaashay waaye, bilaxaas Xaawo bar isma dheera.
Xigto. Xigto.
Dad delisin.
Fiiri, kulli wax sameey.
Hala joojiyo Daaroodka korka laga fuulayo.
Oo maya, xiiday nimanka Daarood waa yihiin, soo maaha?
Waxay tiri maya, waxay tiri qabiil ee
Gabdhihiina way yihiin, adigii faafinayana waa Daaroodaa tahay, Daaroodna waa difaaci.
Si gooni ugu tutumay.
Hal mar dhegeyso. Xigma ciido malla, xigma malla.
Daarood wax ma kugu sameey walaal?
Ciido malla.
Maya dheh, shaksi baa kugu sameey, shaksiga raadso.
Isqabta waa ceeb, waa waxaanoo kaleeto. Hadda xalay shan naagood baa ah waxay u tashatay gabar dhan oo dhulka la degan oo la kortay oo meesha degan oo aabeed reer Puntland. Shan naagood, tii leelkas halkaas kasoo yuusay, tii Dhulmaanta halkaas kasoo yuuse.
Awooda isku ceshtaan ma laha.
Fartuuna Aniga gabar walaasheeda.
Ah, ku soco. Daarood wallahi dad walaaleen waay.
Fiiri Fartuuna, walaaltinimo wax la dhahayo ma jire. Aniga markaan qof dulmi Horta maqal, qof dulmi inaan ku qaado markaan rabo, gabadh walaasheeda noo ay dhehe dadkaaneeta hadday ummad
Ma wallahi ani ma jeclo wallahi.
Abaa yaa u Yaa u dhalatay qabiilka?
xalaal eh. Abba, ummad xalaal hadday yihiin oo xalaal lagu dhalay, way iscesho lahaayeen.
Xalaal way yihiin abaa.
Wallahi xalaal maahan, 90% wax kasii badanna malaha.
Maya. Maya, ayaga waxaa ku xigto
Wecelo waay, kulligood wecelo waay.
Maya, hadda naga daaye walaal macaan, Daarood wecelo.
Maya dee, hanacayn, hanacayn naawey.
Horta naclatullahi caleyk, adaa uraynaya kalbadii ay uraysa.
Maya, ninkii gabadh toogsaday ha loo toogto, laakiin
Maya, maandeeqay afka hagaaji. Xiiday sug, anaa qabanayo. Xiiday sug, anaa qabanayo, sug. Maandeeqay afka. Ah, Tasniim siiya, haya muud kala gala, Tasniim siiya.
Aniga waa ka gubanaya bini'aadam.
Haya Tasniim siiya, marka muudka kala gala, bis bis bis. Maandeeqay muudka naga gal, marka xiida baa muudka gal. Ma ku soco Tasniimay.
Runtu waxay ay tahay qabiil kastaba mid xun wuu ku jiraa, laakiin midda saxda waxay tahay qofka sharaftaada iyo cindigaaga iyo wanaagaaga oo kuu soo jiidayo xumaanta, kaas in dhuunta la qabto waa. Hadduu Hawiye yahayna dhuunta la qabto, hadduu Daarood yahay dhuunta la qabto, because Hawiyen waxaa ka buuxa dad wanaagsan, Daaroodka dad wanaagsana ku jiro, laakiin dadka xun oo labada dhinac ku jiraan oo ceebta iyo fadeexada iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo qaxa noo soo wada jiidaya dhammaan Soomaalidaan nahay, cid kasta iyo qabiil kastaba waa inaan iska qabanaa. Meeshaa maxaana dhigay? Mid anaka nagu dhex jiro Mid anaka nagu dhex jiro oo wasaqa oo waxba xeerinayna ee tahay in aakhira lasaga diro.
Qabiil wallah.
Qabiilka meeqa malaayiin waa? 10 qof oo wasaq soo jiidaysa hala toogto, isla qabiilkaa soo qabto, tiirkaa iska geeyo. Asoo xitaa sharafta iyo cindiga waxa wax loo dhinto waa hadda fiiri.
Haa, hadda shan ninka wada.
Gabadha waa Reerihii dilay waa dileen, okay, daarooda lagu luqluqshto waa laga fiican yahay.
Maalin kasta. Marka abaayo fiiri, waxaa sax eh, fiiri hadda gabadhan waxaa la dhahay, fiiri, lebsiyan waxaa waa naagaha aado waay. Ayada waa qaladkeeda, ayada waa waxay ay samayso, waa ayada waxa diinteeda yani ku gaftay, laakiin ayada haddii dhaawacyo la gaarsiiyo oo la dilo, waxaa sax eh dhaawacyadaas qofka gaarsiinayo in laga qabto, because ayada shaksiyadeeda waxay doontay u suubisay nafteeda ayadaa iskale, laakiin bini'aadamka in la dilo, in la dhibaateeyo ma aha.
Araweela
Kulligeen in la dilo ma aha.
Haa, qofka in la dhibaateeyo maaha.
Laakiin qofka shaksiyadiisa wuxuu rabo samayn karaa oo asi naftiisa ah, laakiin qofka ma samayn karo inuu bulsho dhan uu usoo jiido, maxaa la dhahaa, aflagaado ama ceeb.
Qabiilka laftigiisana waxaa laga rabaa, ilaa qabiilka dagaal maanta laguma jiri karo, moogta maanta dagaal ilaa 90-ka lama saar. Kan kugu dhex jiro oo wasaqa ah, hadduu gabar hadda nimankan gabadhan kubsadeen, in lasoo qabto oo sharciga la marsiiyo, isla qabiil kale soo qabtaba iyo isla qabiil kale aadinba, kan kale soo qabta. Laakiin haddii difaac meesha imaado, waxaa loo diyaarinaa ummadda Soomaaliyeed dhaxal oo qabri oo dhimasho oo kafran la isla wada saaraya, aan kulli loo wada ballamina. Anigu aragtideeda, because waxaa ma haraayaan kaa dhalno, kiisii dhalno, kaasii dhalno, kaasii dhal. Maxaa caruurta yararka hadda adduunka ku cusub maxaa cadaabta ugu soo jiideynaa? Adduunku ma raaxaysan karaa, aakhiro waxba uguma horeeyaan. Annaka waxaa naga rabaa annaka inaan iska soo qabano wiilkayga maanta hadduu gardaran yahay iyo hadduu wax kufsada iyo haddii lagu soo qaldamo xitaa inaan dhagta soo qabto oo aan cadaaladda keeno. Haddaan saas samayn karin, runta aan isku sheega, qabiil uma doodi karno, uma doodi karno. Aan soo qabano wasaqeena. Haddii kale soo maaha dee dhaxalkan aan iska wadano, dhaxal dhaxal waayo. Ile waxaan ilaa iyo hadda waxaan soo qaxiyo wadamadan u joogno waa dhaxal naloo soo shaqeeyo waay.
Saxiix.
Marka taas inaan maskaxda inaan furno waay.
In la soo qabto waa nimankaa waxa sameeyeen jufadooda, waa inay soo qabtaan.
Ha, laakiin qabiil dhan in qori xaar laga tiro, ani waa kasoo horjeedaa. Culumay leeyihiin, wadaadey leeyihiin, dad sharafay leeyihiin, laakiin dad xuna ku dhex jiro. Kuwa xun ayaga ogyahay iska soo qabta. Haddii la hebelaa xun yuu yahay.
May cadaan muu haysin? Suga, suga, suga. Cadaan muu haysin in la kubsado gabadhaas?
Way sheegtay. Way
Oo way hadashay miya?
Ha, video laga hayo.
Suga hal mar. Ayadaa hadashay miya? Waa lii xoogay dhahday.
Of course, ha. Video laga duubay.
Dee raggii xooga ha sheegta dee, hala dilay, ha sheegta.
Way sheegtay. Cagdheer waa cagdheer.
Cagdheer. Gabadha lasoo qabtay, maxaa qaldan?
Gabar loo doodi karo.
Cagdheer beej dheerdheeryaasha la soo